Kooxaha Xuutiyiinta Yemen oo doonaya inay adduunka oo dhan bilaa internet ka dhigaan, sidee ku dhici kartaa? Kani waa halbowlaha shabakadda internetka iyo isgaarsiinta caalamka oo dhan. Sidoo kale waa barta dadka adduunka ku nool oo dhami ku wada xiriiraan. Waa xarkaha loo yaqaano kayballada fiber opticada ee badda hoosteeda mara, kuwaas oo internetka xambaara. Waxay ka kooban yihiin waayiro iyo xarko sida kuwa korontada oo kale ah oo ku dhex jira duubab aad u adag oo dabma gudbiye ah. Xarkahan shaqadoodu waa inay dhaatada internetka iyo hirarka u kala gudbiyaan meelo aad u kala durugsan. Waa mid si degdega xogaha u qaadaysa, sidoo kale leh baaxad aad u ballaaran, taas oo suuro gelinaysa gudbinta dhaatooyin aad u badan, iyadoo ka ilaalinaysa dhaatada wax cillad ah oo ku timaada. Kayballadan ayaa dhererkooda lagu qiyaasaa 1.4 milyan oo kilomitir. Waxay maraan gunta hoose ee badweynta Hindiya iyo badda Carabta, kadibna waxay uga sii gudbaan badweynta Mediterranean-ka, iyagoo uga sii tallaabaya qaaradda Yurub oo sii dhex maraya Badda Cas. Badda Cas oo keliya waxaa mara ilaa 16 kaybal oo internetka xawaaraha sare leh qaada, kuwaasoo dhererkooda lagu qiyaasay ilaa 100 mayl. Xarkahan ayaa sida 17% ilaa 30 ama dhaata ku filnaan karta 1.3 ilaa 2.3 bilyan oo qof. Sanad kasta ku dhowaad 200 oo kaybal oo internetka qaada ayaa waxyeelo soo gaartaa cilladahan oo ka dhasha qalabka kalluumaysiga, gujisyada badda hoosteeda mara. Laakiin way adag tahay in si ula kaca loo kharibo kayballadaas, sababtoo ah waxay maraan fogaan gaaraysa boqolaal mitir oo badda hoosteeda ah. Cabsida adduunka soo wajahday ayaa ah kadib markii kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay ku hanjabeen inay jarayaan xarkaha internetka ee badda Cas mara, taas oo ka dhigaysa adduunka intiisa badan inuu bilaa internet noqdo haddii ay rumowdo. Dalal badan oo adduunka ka mid ah ayaa bilaa internet noqon doona oo ay Soomaaliya ku jirto. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa lagu bedeli doonaa haddii internetku caalamka ka go'o?